Meeshaan joogo Maleeshiya miya? Marxab marxab, Ramadaan miya? Maalmo kadib Ciidulfidri miya? Muuqaalka caawa macaan miya? Ma bilownaa hadda? Bulshadana diyaar miya hadda? Mar kale ma bilownaa hadda? Waa bilaabaynaa hadda, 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 hadda.
Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Burhaan Channel. Sidoo kale hadda si toosa waxaa nooga daawanaysaan isla barteena Facebook ee Burhaan Channel. Inta aanu u gudbin muuqaalkeenna maanta ama caawa, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka aad like saartid, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran baraheena YouTube-ka. Qodobada caawa barnaamijkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyo, waa anig.
Shiikhii ama ninkii sheegtay inuu shiikh yahay waxa uuna leeyahay caddeyn rasmiyah ayaan hayaa. Waa maxay caddeynta? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale caawa waxaa barnaamijkeenna ku daawan doontaan qodobo kale oo xasaasi ah. Ugu horayntii, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale dadka ku xiran barteenna YouTube-ka ee hadda si toosa noo daawanaya, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Inta afurtayna waxaan leeyahay afur wanaagsan. Inta aan afurinna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idinku gaarsiiyo. Ninkii ama shiikhii sheegtay inuu shiikh yahay, shalayna lahaa Samiixa Khaliil waxa ay ka tirsan tahay qolyaha caabuda shayaadiinta ee loo yaqaanay Illuminatiga, ayaa mar kale waxa uu soo dhigay muuqaal bartiisa TikToka. Ninkan ayaa waxa uu mar kale leeyahay: waxaan idiin hayaa caddeemo rasmi ah oo sheegaya in Samiixa, Maslax Mideeye iyo weliba Cumareen in ay ka tirsan yihiin qolyaha caabuda shayaadiinta. Haddaba ogow, dadka uu ka hadlaayo waa fanaaniin iyo dad baraha bulshada caanka ah, waana Islaam. Qodobka uu daliilsanayana haddii sharaxaad ama sharaxaad kooban aan ka bixiyo, in uu ku yidhaahdo Samiixa, Maslax Mideeye iyo weliba Cumareen waxa ay caabudaan shayaadiinta, waxa ay ka dhigan tahay in aysanba diinta Islaamka haysan. Maxaa yeelay qofka Islaamka ah haddii uu shaydaan caabudo, bataatanba diinta Islaamka kuma jiro, oo waxaa laga rabaa mar kale inuu ku soo laabto diinta Ilaahayna u toobad keeno. Culimmada Soomaaliyeed ayaan weli ka hadlin ninkan baraha bulshada ku faafinaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah ay shayaadiinta caabudaan. Maantoo kalena waxaa loo baahan yahay in culimmada Soomaaliyeed aysan dhaliilsan hadalka ninkan ee sheegaya ay shaydaan caabudaan. Haddaba waa kanaa muuqaalka ninka ee ila daawada.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan "keen caddaynta". Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyo, waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna. Kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum." Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonaysa mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0POOO6 weyn. Hadduu bilow ku yahay iska dhaaf, mar horaanan ka hadlay isagii liilba liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlayaa, waxa sir, waxa kale sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuul aayad kastaa way leedahay, laakiinse caam ahaan ayaa loo fasirayaa. Walaalkayow ama walaashayay, dib ugu noqo tafsiirka ama fasalkayga soo xaadir, waan ku bari doonaa. Asalaamu calaykum.
Intaas kadib, wiilkan dhallinyarada ah ama shiikha sheeganaya waxaan leeyahay: walaalow, ummadda muslimiinta ah ee kula dhashay, walaalana aad tihiin, in aad meel soo fariisatid oo aad ku dhahdid waxaad caabudaan shaydaan, kelmaddaas ma aha kelmad qofka uu dhayl ama cayaar cayaar ama view uu ku raadsan karo. Ogow, haddii warka aad sheegaysid uu xaqiiq noqon waayo, bataatanba adiga ayuu kugu soo laabanayaa. Waxaana kaa rabnaa daliilaha rasmiga ah, maxaa yeelay in habeen walba aad kilib noo soo duubtid, muuqaalkana aad kala kacsatid, Kaama istaahilaan, qaab noocaasna wax laguma raadiyo. Hal mar si toosa inaad u soo fariisatid ayaan waxaan kaa rabnaa, aniga iyo weliba ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada aad ku sheegaysid inay shayddaanka caabudaan, in qodobada aad ku haysid in warkan sax uu yahay inaad hal mar noo bayaanisid. Sidoo kale waxaan kaaga fadhinaa daliilka aad haysid ee aad sheegaysid, aniga ahaana ila eg malada, inaad bannaanka soo dhigtid. Ogow, Samiixa Khaliil waa gabar Soomaaliyeed oo weliba baraha bulshada caanka ah. Sidoo kalena waxa ay ku jirtaa gabdhaha farakutiriska ah ee social mediaha ku soo galay xijaabka. Sidoo kale Maslax Mideeye iyo weliba Cumareen weli dhaqan sheegaya in ay jinniyo caabudaan ama ay shayaadiin la shaqeeyaan lagama hayo, anigana kamaanan arag. Qofkii igu dhaamana in dhaqankooda uu dhaqan shaydaan caabudid uu yahayna, qaybta commentiga bal ha nuugu sheego. Dhowr bilood ayaa laga joogaa markii qiso noocaan oo kale ah ay baraha bulshada ka dhacday, laakiin markaas waxaa ka hadlay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada oo keliya iska tiri Qamar Suugaani maadaama heesihiisa uu ku soo daro waxyaabaha qaar uu yahay in uu shaydaan caabudo. Sidaadoo kalena qof shiikh ah ama sheeganaya inuu shiikh yahay inuu soo fariistay aayado uma daliilsan Qamar Suugaani inuu shayddaanka caabudo. Qamar Suugaani ayaa ka hadlay marka warkiisa ay baraha bulshada qabsadeen, dadkii asaga u dhowaa iyo weliba ehelkiisana ay ku dhaheen, "Waa maxay waxaan la sheegayo?" Asagoona qodob kale u boodin ayaa ugu horayntii ashahaatay. Haddaba waa kana muuqaalkiisa ee ila daawada.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka.
Sida aad muuqaalka ku daawateenba, Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in uu yahay qof Islaam ah, maalin walbana uu tukado shantiisa waqti. Haddaba salaada ayaa waxaa ka mid ah in qofka atixiyaadka uu ku akhriyo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah." Salaad kastana way ku jirtaa, maxaa yeelay qofka in uu Islaam yahay, uu Ilaahay iyo rasuulkiisna aaminsan yahay, maalintii shanta waqti ee salaada ah ayuu ku caddeeyaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha fududaanina oo ha degdeginina ninkan sheeganaya shiikha ilaa uu la yimaado caddaymo rasmi ah ee sheegaya in dhallinyaradaas ay caabudaan jinka. Inaynan ku fududaanin dhallinyaradaas oo ina ku dhihin waxaad caabudaan shayddaanka. Sidoo kale Samiixa Khaliil oo markii ugu horreysay muuqaalkiisa TikTok lasoo dhigay ka falcelisay ayaa si jees jees ah ama kaftan ah, maadaama ay ishubto in ay tahay qof Islaam ah, waxa ay uga jawaabtay ayadoo qoslaysa oo weliba farxad hadalkeeda uu ku dheehan yahay iyo weliba kalsooni aad u sarraysa, ayaa waxa ay tidhi "Kah kah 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 kah," oo loola jeedo qosol, "Hadda aniga jin maan ahay?" Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada ninkan uu leeyahay waxa ay caabudaan jinka in ay soo fariistaan oo weliba ay ka hadlaan baraha bulshada waxaan loo gelinayo. Qofka Islaamka ah haddii gacantiisa lagu qabsado oo la yidhaahdo "Gacantan anaa iska leh," haddaba ogow waa labadaada gacan gacan ka mida ee sharciga Islaamka waxa uu sheegayaa inaad qofkaas aad ka qancisid in gacantan adigu aad leedahay. Iskaba dhaafe adoo in baraha bulshada lagu soo fariistay lagu dhahay waxaad caabuddaa jin. Ugu dambayntiina waxaan dardaaran kooban siinayaa walaalkan Soomaaliyeed ee sheeganaya in uu shiikh yahay ee ku dambaabay dhallinyaradaas. Walaal, xalana waa kuu sheegay, caawana waa kuugu celinayaa. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay dartiis waxaa u samaysaa dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee aad masabidatay adoon u haynin nalana wadaagin caddeyn rasmi ah in aad tiraahdid, "Walaalayaalow, waxaas male ayay iga noqotay, iga raalli noqda." Ogow, xale waxa ay ahayd keliya Samiixa Khaliil, laakiin caawa waxaad ku soo dartay dhowr qof oo fanaaniin, qaar ay fanaaniin yihiin, qaarna ay tiktokare yihiin, inay caabudaan shayddaanka. Waxaaba ka baqayaaba aniga laftirkeyga inuu dhaho asna waxa uu caabudaa shayddaanka, maxaa yeelay waxa uu sheegayay ilaa iyo hadda afkiisa unbuu ka sheegaa. Qofkana waxa uu ku hadli karaa hadduusan qofku Ilaahay uusan ka baqaynin, waxa uu rabo ayuu sheegi karaa. Sidoo kale waxaan ku leeyahay dhallinyarada yaryarka ah ee ku dhegaysanaya, walaalow, ha marin habaabin oo waxaana sheegaysid wax fudud ma aha.
Sida aan xalay idiin sheegayba, waxaan idiin soo diyaarinayaa muuqaal ka hadlaya qoladan shayaadiinta caabudda ee ninkan uu leeyahay waxaa ka tirsan Sameex iyo weliba Maslax Mideeye, qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxa ay dunidan ka dhex qabtaan. Wax sahlan ma aha. Haddii aad u baahan tihiinna, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka in aad si fiican like noogu saartaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan uga hadlaynay wiil baraha bulshada shiikhna sheeganaya oo fanaaniintii Soomaaliyeed iyo weliba dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa inuu ku tilmaamay shayaadiin ama ay caabudaan. Intaasna ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeennii caawa. Fadlan, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like noo saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran baraheenna YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Muuqaalka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Burhaan Caliya, Burhaan Janaalna waa ka daawanayseen. Waxaana idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak iyo samasama iyo salaama.